Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 18-ka May 2020, guddida arrimaha COVID ee Puntland waxa uu bulshada la wadaagayaa baaritaanada la sameeyey ee xanuunkaasi ku saabsan iyo kaysaska la helay, xaaladaha soo kordhay. 48-dii saac ee ugu dambeysay shalay iyo maanta baaritaanada la sameeyey waxaa la baaray 76 qof ayaa laga baaray xanuunka. Waxaa laga helay 48-dii saac ee ugu dambeysay 19 qof. 16 waa rag, saddexna waa dumar. Da-doodu waxay udhexaysaa 18 ilaa 54 sano. Waxa ay kala joogaan gobolada Nugaal, Bari, Mudug iyo Karkaar. Waxaa soo bogsaday oo xanuunka kasoo kabtay laba qof, taas oo ka dhigaysa tirada dadka guud ee xanuunka ka bogsaday shan qof. Baaritaanada shalay waxaa la baaray 51 qof, maantana waxaa la baaray 25 qof, taas oo wadarta guud ka dhigaysa in la baaray 76 qof oo laga helay 19 ka mid ah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa guddidu mar walba uu ku adkeynayaa bulshada reer Puntland in la taxadaro, xanuunku sidii loo xakameyn lahaa lagala shaqeeyo guddida u qaabilsan dowladda arrimaha COVID-19, in la qaato talooyinka ay bixinayaan hay-adaha caafimaadka iyo guddida oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka, in la ilaaliyo sida kala fogaanshaha, dadku ay afka xirtaan marka meelaha dadka badan isugu tegayaan. Waxaan ogsoonnahay in la isu diyaarinayo munaasabadda ciidda. Dad badan ayaa jiri kara inay ku kulmaan goobaha wax lagu kala iibsado, suuqyadu ay mashquul noqdaan. Waa in maanka lagu hayaa halista xanuunka uu leeyahay inuu faafo markii dad badan ay isu soo baxaan. Sidaa darteed waa in dadka xitaa wax kala iibsanaya ay raacaan talooyinka caafimaadka, isu jirsadaan masaafo ku filan ama ku xusanba fariimaha, gacmaha ay ku wataan gacmogashi, afka uu xiran yahay haddii dadku badan yahay, nadaafadda la ilaalinaya oo jeermisdilihii la haystaa. Xanuunkan adduunka wadamada hadda aad bay ula tacaalayaan, innagana inta karaankeenna ayaynu dadaalaynaa, laakiin waa qof walba inuu doorkiisa ka qaato sidii xanuunka loo xakameyn lahaa. Aad iyo aad ba mahadsantiin.